Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaaga wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hal arrin ku ammaanay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxaa ka jira in magaalada Nairobi ay heshiis ku kala saxiixdeen Axmed Madoobe, Xidig iyo weliba Seeraar? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin taliye cusub ayuu u magacaabay nabad sugidda gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo xafiiskiisa ka watay agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka. Hay-adda Somali Community Foundation oo wacyigelin ka dhan ah cudurka coronavirus ka bilowday magaalada Baraawe. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo laga soo deerinayo xilli uu haleelay xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Warkii oo fidsan. Wararka muddooyinkanba baraha bulshada laisla dhex marayay ee ilaa iminka maamulka Jubbaland si rasmi ah uu uga hadlin ayaa waxay yihiin in magaalada Nairobi shir saddex geesood ah, islamarkaana dowladda Kenya ay garwadeen ka tahay, ay ku yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Mudane Xidig oo ka mid ah mas-uuliyiinta sheegtay xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland, iyo weliba Cabdinaasir Seeraar oo isaguna isla xilkaasi sheegtay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland. Wararka baraha bulshada la isla dhex marayay waxa ay sheegayaan in saddexdaasi mas-uul ay shirkooda Nairobi ku dhammeeyeen taagtaagga siyaasadeed ee muddooyinkan ka jiray magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu heshiiyey qodobo badan oo ay ka mid yihiin inay taageeraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana haddii ay suuragal tahay la siin doono abaalmarino kala duwan oo ay ku farxi karaan. Waa sida baraha bulshada lagu daabacaye. Hase haatee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo aan isku daynay inaan la xiriirno kalana hadalno arrintan ayaysan inoo suuragelin. Waxaa soo baxaysa in dadka qaar ay arrintaasi ku tilmaamayaan been abuur, islamarkaana aysan isdhiibin Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo labaduba saameyn ku leh xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland. Kenya ayaa la fahansan yahay inay ka shaqeynayso sidii culayska siyaasadeed uu uga yaraan lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo tanii markii dib loogu doortay magaalada Kismaayo dowladda federaalk Soomaaliya cadaadis aada u xoogan oo siyaasadeed ay saartay, iyadoona maamulkiisa faraha uu ka bixiyey maamulka gobolka Gedo oo muhiim u ah maamulka Jubbaland. Haddaba dad badan waxay iska weydiinayaan haddii heshiiskan uu dhab noqdo maxay ka dhigan tahay, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in guul siyaasadeed oo horudhaca uu gaari karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in haddii uu la heshiiyo Seeraar iyo Xidig aysan waxba ka bedelayn culayska siyaasadeed ee uu kala kulmayo dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddooyinkan waxa uu ku sugnaa magaalada Dobley ee dhacda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona sidoo kale halkaasi uu ka waday dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Gobolka Gedo ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaq uu ka socdaa. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa kasoo gudbay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Ciidamadaasi ciidamo Soomaaliyeed ayaa weheliya, waxaana wararku ay sheegayaan in qorshuhu uu yahay inay qabtaan Bu'aale si halkaasi doorasho ay uga dhacdo, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay u aqoonsato mas-uulka halkaasi lagu dooran doono. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe horey dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ugu dhaliilay in ay ka gaabisay waxyaabihii loo idmaday, islamarkaana ay ka shaqaynayso burburinta maamul goboleedyada, isagoona sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland. Waxaana uu meesha ka saaray wararka ay dowladda federaalk Soomaaliya baahinayso ee ah in isaguusan ahayn madaxweynaha saxda ah ee maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hal arrin ku ammaanay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad uu uga hadlayay arrimo dhowr ah oo xaaladda dalka ku saabsan ka jeediyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dani ayaa ugu horeyn ballan qaaday in si joogto ah bil kasta Isniinta ugu horeysa uu la hadli doono dadka, islamarkaana uu ka warbixin doono xaaladda guud ee maamulka uu hogaamiyo iyo guud ahaanba dalka. Madaxweyne Deni ayaa qeybaha hore ee khudbadiisa uga hadlay saameynta cudurka coronavirus ee dunida, gaar ahaan tan uu ku yeeshay dalka, isagoona tacsi u diray dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee dalalka caalamka ugu geeriyooday cudurkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aada u bogaadiyey dadaalada socda ee lagu qaboojinayo siyaasadda Galmudug, isagoo si weyn ugu ammaanay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tallaabadaasi. Waa arrin lagu farxo in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu maanta tagay Dhuusamareeb, islamarkaana uu diyaar u yahay in dhismaha maamulkaas uu qayb ka qaato. Waxaana uga mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor samirka iyo dadaalka uu sameeyey sidii uu dib u heshiisiin ugu abuuri lahaa halkaasi, ayuu yidhi. Siciid Deni oo sii hadlayay ayaa yidhi: waxaa muuqata markii Galmudug loo madax baneeyey siyaasadeeda oo ay dowladda dhexe waqti siiso faraha ay kala baxdayna in arrimahoodii xalisteen. Waa arrin lagu farxo oo aan ku bogaadinayno deegaan kasta dadkiisu in ay arrimahooda xalistaan oo sidaa looga gudbo khilaaf walba. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale ka hadlay wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubno ka socda garabka la magacbaxay isbedel doonka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan kale oo bogaadinayaa dadaalada iyo wadahadallada ka socda Nairobi ee u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe, Xidig iyo Seraar uu muddo 3 sano ah dhex yeelay, waxaana ku faraxsanahay inay garteen in ay ka wada hadlaan arrimahooda oo ay xaliyaan. Waxaana runtii ka warqabaa in uu gabagaba yahay wadahadalkooda, xal waarana loogu raadin doono, sida uu hadalka u dhigay. Dani ayaa waxa uu taageeray in wadahadal lagu dhammeeyo guud ahaanba is-afgaranwaaga u dhexeeya Soomaalida, islamarkaana xilligan la joogo xilligii guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed colaadda ay gees iska dhigi lahaayeen, nabaddana ay u ololeyn lahaayeen. Madaxa sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu u magacaabay mas-uul cusub sirdoonka gobolka Banaadir. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa magacaabay taliyaha cusub ee qeybta NISA ee gobolka Banaadir. Sida ay inoo sheegeen ilo wareetyo lagu kalsoon yahay, agaasime Fahad ayaa xilkan u magacaabay sarkaal lagu magacaabo Yaasiin Farey oo ahaa madaxii ilaaladiisa gaarka ah. Xilkan ayaa waxaa 3dii Maaj laga qaaday Ibraahim Macalim iyada oo aan wax sabab ah la sheegin. Yaasiin Farey ayaa la sheegay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo howlkar ah, islamarkaana leh taariikh wanaagsan oo waxqabad, isaga oo muddo lasoo shaqaynayay hay'adda. Hay'adda NISA ayaa amartay isbeddello dhowr ah oo kala duwan tan iyo markii uu hoggaankooda qabtay Fahad Yaasiin, kuwaasi oo lagu bogaadinayo shaqada hay-adda. Isbeddeladan ayaa laga dareemay magaalada Muqdisho, iyadoo ay aada u yaraadeen qaraxyadii iyo dilalkii ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona haatan isha lagu hayo waxa uu ka bedeli doono xaaladda adag ee maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay kala kulmayaan in amni daro mararka qaar ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho. Hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka ayaa waxaa wacyigelin ku saabsan ka hortagga coronavirus ay ka bilowday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in hay-adda Somali Community Foundation ay u aragtay muhiimad gaar ah in dadka laga wacyigeliyo coronavirus, iyadoo loogu baaqayo inay ka taxadaraan, waxaana loo sheegayay inay iska ilaaliyaan cudurkan halista ah. Taasina waxaa soo abaabulay guddiga sare ee hay-adda Somali Community Foundation ee ku sugan Mareykanka iyo gudaha dalka Soomaaliya, waxayna si gaara ugu xil saareen wakiilka guud ee hay-adda Somali Community Foundation u jooga Africa, Sheekh Maxamed Kuulow Sayid, iyo guddiga oo dhan si wadajir ah ayayna uga qayb qaateen wacyigelinta, iyadoo baabuur lagu soo xiray mikrofoono la dhex marsiinayay waddooyinka waaweyn ee magaalada Baraawe.
Intaas kadib, mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Somali Community Foundation dhammaan muslimiinta, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxa ay ka codsadeen in ay la soo xiriiraan hay-adda Somali Community Foundation oo haatan bilaabi doonta barnaamij cusub oo lagu caawinayo dadka da-da ah oo da-doodu ay ka weyn tahay 60-ka sano, si loo siiyo ugu yaraan hal bil raashin nafaqo leh, maadaama cudurkan halis ay ugu jiraan, islamarkaana sidoo kale la siin doono waxyaabaha nadaafadda loogu talagalay sida agabka jeermisdilka ah ee gacmaha lagu dhaqdo, iyadoona aad kala xiriiri karto ciwaanada shaashada kaaga muuqda wixii allaale iyo wixii aad ku darsanayso. Hay-adda Somali Community Foundation ayaa waxa ay ka mid tahay hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka, islamarkaana meelo fara badan gargaar u fidiya dadka danyarta. Ugu dambeyntiina, xaaladda caafimaad ee Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ayaa laga soo deerinaya. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa la dhigay qeybta daryeelka degdega ah ee cisbitaalka kadib markii xaaladiisa cudurka coronavirus ay kasii dartay, sida uu sheegay wargeyska Downing Street. Britain haatan ra-iisul wasaaraha waxa ay ka murugeysan tahay xaaladiisa, iyadoona lasoo sheegayo in uu isku dayayay marka koowaad inuu cisbitaalka ka maamulo dalka, hase haatee ma suuragelin. Johnson ayaa Axaddii la dhigay cisbitaalka kadib markii 10 maalmood oo xiriira lagu arkayay astaamaha cudurka coronavirus. Saraakiisha ayaa sheegay in Johnson uu dareemay qandho heer kulkeeda uu sareeyo iyo astaamo kale oo ay ka mid yihiin arrinta ku saabsan cudurka coronavirus, iyadoona war alaalay wixii kusoo kordha aan idinkugu soo gudbin doono wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe hadduu Eeba ka raali noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa naga in Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Suldaanka TV. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, fadlan subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino.